Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dilkii la yaabka lahaa ee ka dhacay qolka 1046, kaasoo ilaa iyo maanta aan la xallin. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee kusoo dhowaada xalqadeenna maanta. Qaybta koowaad ee sheekada ku saabsan dilkii layaabka lahaa ee ka dhacay qolka 1046, kaasoo ilaa iyo maanta aan la xallin, ayaa ku bilaabanaysa. Aroor qabow 2dii Janaayo ayaa nin xoog leh oo xiran dhar madow waxa uu qabowgii ka soo galay hoteelka The President ee ku yaala magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee cariga Mareykanka. Ishu durbadiiba waxa ay qabanaysay dhirirkiisa iyo dhismaha jirkiisa. Haaraha ku yaala foolkiisa iyo dhegihiisa qaroofan ayaa ka dhigi karay nin feeryahan ah. Wax boorso ah ma uusan wadanin ninku, balse si kastaba qol ayuu ka qabsaday hoteelka, isagoo codsanayay qol tilmaamo gaar ah leh oo ah in qolka gudihiisa uusan xigin jidka ama waddada. Lacagtiina caddaan ayuu ku bixiyey, waxaana uu ku saxiixay qolka martida deggan hoteelka magaca Ronald T. Owen oo ciwaankiisu yahay magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Inta aanan sii gudagelin sheekadan, daawadaha sharafta leho, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteena YouTube-ka oo aad subscribe saarto. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan aad like saarto, si aan u ogaano bal kuwa ay yihiin muuqaalada ay saaxiibadu xiiseeyaan oo aan usoo badinno. Mahadsanid. Wiilkii meesha ka shaqaynayay ee Randolph ayaa ninkii aan soo sheegnay u kaxeeyey qolkii 1046. Qolkii markii ay galeen, ninkii ayaa jeebkiisa kasoo qufay alaabo yaryar sida shanlo, rumay iyo daawada lagu cadaydo, wuxuuna saaray halkii fooldhaqashada ama wejidhaqa intii uusan wiilka kala wareegin furihii qolka. Durbadiiba ninkii qolka hoteelka bannaanka ayuu uga sii baxay. Mar dambe oo isla maalintii ah, Mary Soptic oo hoteelka nadiifisa ka ah ayaa gashay qolkii 1046 si ay usoo hagaajiso, waxayna aragtay Owen oo aad u welwelsan oo qolka iftiin yar oo nal yar ka imaanaya, qolkiina hoos hoos inta badan ka dhigay, daahyaduna u daysan yihiin dhex fadhiya. Markii uu arkay gabadhii oo soo gashay qolka ayuu intuu istaagay istoosiyey, isagoo sii baxayana u sheegay gabadhii in ilinka oo furan ay isaga tagto marka ay qolka ka tegayso, waayo nin saaxiibkiis ah ayuu sugayey oo hadhow iman doona. Wuxuuna ku adkeeyey in qolka oo furan ay isaga tagto, weliba ku celceliyey u sheegidda inaysan qolka xirin. Mary Soptic waxa ay qolkii ku soo laabatay 4tii galabnimo si ay shukumaanada u dhigto, waxayna u timid Owen oo dharkiisii xiran oo dul saaran sariirta kuna dheegagan saqafka qolka, sidii qoraal aanan la arkayn isagoo ka akhrinaya saqafka. Waxa ay isha ku dhufatay gabadhii xaashi yar oo qoraal uu ku qornaa oo dul saaran miiska. Xaashidana waxaa ku qornayd: "Doon, waxaan soo laaban doonaa 15 daqiiqo kadib, isug." Iyadoo dareentay inay soohdin dhaaftay ayay si aayar ah qolkii uga baxday, isagoo weli saqafkii ku dheegagan. Waxayna go'aansatay aroortii ka hor inaysan u soo laaban qolka. Markii aroortii dambe 3dii Janaayo ay qolkii ku soo laabatay, waxay u soo laabatay qolkii oo kor ka xiran. Markii ay furaheedii shaqada ku furtayna, waxay aragtay Owen oo mugdigii dhex fadhiya, daahyadii sidii ay u xiran yihiin, nalkii sidii iftiin yar u bixinayo, qolkiina ka dhigay hoos cabsi ah. Owen oo taleefon ku hadlayay ayna ka muuqatay xasilooni darro oo hadba dhinac isku leexinayay ayaa gacanta u haatiyey gabadhii uguna baaqay inay soo gasho. Gogashii iyo agabkii qolka ayay tirtirtay oo hagaajisay, waxayna maqashay ninkan la yaabka leh oo leh: "Maya Doon, ma rabo inaan wax cuno, gaajo ima hayso, mar dhow baan quraac soo cunay, maya gaajo ima hayso." Gabadhii si deggan ayay qolkii u soo xaaqday, shukumaanadii wasaqaysnaana intii ay qaaday ayay ka sii baxday qolkii, isagana tagtay Owen iyo taleefankiisii. Gabadhii Mary ahayd dhacdo kale oo la yaab leh ayay kala soo kulantay qolkii 1046. Markii ay wareeggii nadaafadda ee galabnimadii ku soo laabatay, waxa ay maqashay laba nin oo qolka ka dhex hadlaya. Iyada oo aanan doonayn inay qasto ayay ilinkii garaacday oo ay weydiisay inay u baahan yihiin shukumaano nadiif ah.
Si cara leh baase loogu soo warceliyey, looguna sheegayo inay isaga tagto meesha. Saqdii dhexe ee ay soo gelaysay aroortii Janaayo 4-teeda, 7 saac oo habeennimo, ayaa buuq ka yeeray qolka 1046. Martida qolka ku dheggan deganaa waxa ay sheegeen in qolka uu ka yeerayay buuq sidii nin iyo naag aad u murmaya, laga yaabee laba qof inay ka badnaayeen, waxaana la maqlayay shanqarro iyo jiidjiid badan. Aroortii markii waagii baryey, maamulihii hoteelka waxa uu dareemay in taleefanka qolka 1046 ay fiiladiisu siiban tahay. Wiil ayuu u diray qolka si uu u soo ogaado waxa jira, balse wiilkii shaqaalaha ahaa isagana fajac ayuu la kulmay, oo ninkii ayaa qolka gudihiisa kala hadlay markuu iridda soo garaacay oo ku yidhi, "Soo gal oo nalka shid," balse qolkii waa uu xirnaa. Wiilkii shaqaalaha ahaa oo ahaa kii markii hore qolka tusiyey Owen dadkii meesha deganaa waxa uu u sheegay in markaa kadib ilinkii xirnaa uu garaacay, balse lagu dhagaystay. Markaas kadibna uu meesha isagoo jooga ku yidhi, "Taleefoonka fiilada geli," balse ma aysan caddayn in ninka qolka gudihiisa ku jiray uu maqlay hadalkaas iyo inuusan badan ka lahayn. Balse 2 saac iyo bar markii ay ahayd oo weli taleefoonkii kala siiban yahay ayaa waxaa loo diray qolka wiil kale oo shaqaale meesha ka ah oo lagu magacaabo Harold Pike. Markii uu ilinkii dhowr daqiiqo garaacay oo wax warcelin ah uu waayey, ayuu furihii shaqada ku furay oo galay qolkii. Waxa uuna la kulmay Owen oo qaawan oo murdux ah iyo taleefonkii oo dhulka yaalla. Wuxuuna is yiri wiilkii, "Malaha Owen qaadiriye ayaa haysa." Taleefonkii ayuu fiiladii suray, si dhaqso ah ayuuna qolkii uga baxay. Hal saac kadib, xiriiryihii isgaarsiinta hoteelka waxa uu dareemay in qolka 1046 taleefanka ay fiiladiisu ka siiban tahay, waxaana loo diray Randolph si uu u soo ogaado waxa jira. Balse markan qolka albaabkiisa waxaa surnaa tilmaam odhanaysa "Please don't disturb," oo macnaheedu yahay "Fadlan ha qasin." Wiilkii waa uu garaacay ilinkii, balse looma soo warcelin. Waxa uu go'aansaday inuu ku furo furaha shaqada. Markii uu furay qolkii oo uu galay, waxa uu arkay Owen oo dhulka ku foorara oo labadiisa gacmood madaxa ku haya, bara dhiig ahna ay ku yaalaan dhulka iyo derbiyada. Intaas ayaana argagax ugu filnayd wiilkii, oo durbadiiba waxa uu wacay booliska. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg qaybtii koowaad ee dilkii layaabka lahaa ee ka yaabiyey reer Maraykan. Daawadaha qiimiga badan oo waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeenna maanta. Haddii ay ku xiise gelisay sheekadan, like saar. Haddii aadan hore noola jooginna, soo dhowow oo subscribe saar barteena YouTube-ka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo qaybta labaad iyo dilkii layaabka lahaa ee ka yaabiyey reer Maraykan, kaasoo ilaa iyo maanta aan la xallin.